Go'aamo adag oo dhanka socdaalka ah ayaa la soo rogay, fariimo badanna waxaa lala wadaagay bulshada si ay habnololeedkooda wax uga bedeli lahaayeen. Waanada iyo waxsheeguse waa kuwo u muuqda inaan la weelayn. Haddaba maxaa ka mid ah talooyinka ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadka iyo guddiga loo xilsaaray ka hortagga cudurka coronavirus? Agaasimaha waaxda cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cali Dhuux, ayaa Daljir arrintaasi u sharaxay.
Markay noqonayso wacyigelinta, wacyigelintu waxa weeye ugu muhiimsan in dadku ay guryahooda baaqi ku ahaadaan. Wacyigelinta ugu wanaagsan waxa weeye dadku inay guryahooda joogaan. Wacyigelinta labaad ee ugu muhiimsan waxa weeye inay dadku farahooda dhaqdaan oo saabuun ku maydhaan 20 daqiiqo oo kasta. Wacyigelinta kale ugu sii muhiimsan waxa weeye inaan meelaha public-ga la iskugu tegin.
Dhinaca dowladda hoose waxay wadaa wacyigelin ku aadan habnololeedka bulshada, waxaana la soo saaray amaro lagu farayo ganacsatada sidii goobaha ganacsiga ay ugu diyaarin lahaayeen waxyaabaha loo yaqaano jeermis dilaha.
Ayaa qaabilsan wacyigelinta bulshada iyo in hawshan xanuunkan coronavirus habka la rabo in bulshadu uga hortagto. Xafiiskeena arrimaha bulshada ayaa qaabilsan. Haddana wacyigelin bay wadaan iyagoo tiim ah. Tiimkaasna waxay ka shaqeynayaan bulshada si loogu wacyigelin lahaa. Ha ku kalsoomin arrintaas. Cudurkaasi waa cudurka Maraykan maanta 80 iyo intaasoo kun oo qof marsiinaya oo uu gaaray. Talyaanigu waa la mid, Spain waa la mid. Marka waxaan leenahay intaasoo dhan waa laysaga safraa, waa laysku yimaadaa. Cudurkaani waa cudur khatar ah, bulshada ka digtoonaada.
Meeshani waa Garoowe, caasimadda Puntland. Bulshadu noloshooda si caadi ah ayay u wataan. Waxay samaynayaan xiriir toos ah oo qofka qofa. Makhaayadaha ayaa la buuxaa iyadoo dadku aada isugu dhow yihiin. Gaadiidka dadweynaha sida basaska ayaa shaqaynaya iyadoo dadkuna ay isu dhow yihiin oo kuraasta isku ciriiriyayaan. Dhammaan ficilada noocana waa kuwo khilaafsan talooyinka caafimaadka ee khubarada dunida iyo kuwa Soomaalida oo ku talinaya inaan dadku isu soo dhowaan, sidoo kalena guryahooda ay ku sugnaadaan. Agaasimaha waaxda cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa saameynta arrintan ka hadlaya.
Runtii marka laga hadlayo xanuunadan sida public health emergency-ga ay ballaadhan u faafa, shaqo wasaaradda caafimaadka keligeed ay leedahay maaha. Waa barnaamij cid kastaaba door ku leedahay. Annagu lead baan u noqonaynaa inaanu qorshayaal u dejinno, wacyigelin abuurno, bulshada la kulano qaybaheeda kala duwan, qoraalla ka soo saarno, fariimo soo saarno, dadka mudan ee maaragtay culimmada iyo aqoon-yahanka iyo civil society-ga la shirno, institutionada iyo akademiyadaha la shirno, wargelino, u sheegno xanuunkan suu ku faafayo, calaamadihiisa, sida la rabo in lagu maaragtay digtoonaado. Processkaasoo dhan waan marnay. Markay noqonayso wacyigelinta, wacyigelintu waxa weeye ugu muhiimsan in dadku ay guryahooda baaqi ku ahaadaan. Doorkooda maxaa weeye? Inay faraha maydhaan waa doorkooda, guryaha inay baaqi ku ahaadaan waa doorkooda, meelaha la iskugu tegayo inaysan iskugu imanin ay socodka yareeyaan waa doorkooda. Dowladdu inay hagto, iclaamiso, warbixinno soo saarto.
Inkastoo nolosha gudaha magaalada waxba aysan iska bedelin, wacyigelinta la bixinayaana u muuqato mid aan gaarin heerkii la rabay, haddana waxaa dhaqan gelaya joojinta socdaalka gobollada, gaar ahaan isu socodka Somaliland iyo Puntland. Gaadiidleyda u kala shaqeeya labada dhinac ayaa sheegaya inay u hoggaansamayaan awaamiirta dowladda.
Anigoo ah Cabdisamad Cali Cumar, ahna maamulaha xafiiska Bixin ee Garoowe, waxaa caddaynanaa marka koowaad horta inaan u hoggaansamano awaamirta ay soo jeediyaan guddiga ka hortagga cudurka ama caabuqiyaan odhana cudurkan ka faafay adduunka ee coronavirus, kaasoo saameynaya isku socodka dadweynaha. Sida dowladdu soo saartay inay istaagayso 28-ka bisha aynu ku jirno maanta 6da maqrino. Si guud waxaan usoo dhaweynaynaa go'aankaasoo haddii dee loo arkay xal inuu istaago isu socodka gaadiidku, dee laga maarmaan ay noqon weydo de qofkii caabuqa waday iyo aan la kala garanayn qofkii kale, bulshooyinkuna ay meelo kala duwan ka imaanayaan. Waxaa muhiima marka koowaad horta dadku waxay usoo noqonayaan, waxa soo noqonayaa waa ardaydii, waa macallimiintii, waa dadkii gobollada kala joogay. Sidiisana xanuunkani ma laha daawo iyo ka hortag mooyaane. Kahortagga marka haddii loo gortay in dadka la joojiyo, waxaa muhiima laftarkeedu dowladdu inay waxyaaba badan eegto. Dee qof meel kale isagoo marka hore ajnabi ku ahaa ama Etoobiya joogay ama waddan kale joogay oo waddankiisa usoo noqonayo, waa lagu celinayaa, kantaroolka lagu celinayaa. Waxaan u malaynaya iyada laftarkeedu bal inay logical aysan ahayn.
Haddaba maxaa la gudboon bulshada ku nool magaalooyinka Soomaalida si looga feejignaado halis aan hadhow la xakamayn karin, balse hadda laga hortegi karo?
Hadda waxaa muuqanaysaa iyadoo la iclaamiyey inay la joojiyo isku soo baxyada iyo guryaha la tegayo, aan leeyahay suuqyada la tegayo, meelaha publica, weli inay dadka soo baxbaxayaan. Waxaa fiican marka inay dadku fuliyaan doorkooda, qaataan oo ay guryahooda baaqi ku ahaadaan, gacmaha saabuun ku maydhaan, xilligay qufacayaan qufacooda kantaroolaan oo xidhaan, hindhisada xidhaan, salaamaha badan joojiyaan ee gacmaha la isa salaamayo ama xabadka la isgelinayo la joojiyo. Hadday xantaa noqoto in la kulmo laba qof ka badan aan la kulmin, ilaa 2 mitirna ay isku jiraan.
Dowladda hoose ee Garowe ayaa sheegaysa inay qaadaysa tallaabooyin ganaax ugu horeeyo haddii la fulin waayo talooyinka iyo amarada kooxaha caafimaadka, sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Xamare.
Xanuunkuna uu istaagi waayo muddada hadda lagu qiyaasay oo laleeyahay dadku guryaha ku ekaadeen ilaa muddo 14 beriye uu sii socdo, waxay noqonaysaa arrimo go-aan dowladeed u baahan, ciidan u baahan, in dadku guryahooda ay ku sugnaadaan, laysku dirqi. Haddeerna waa ku celinaynaa, meel kasta oo maqaaxi ah ama biibito waa inuu yaallaa jermis dile ama alcohol ama Dettol ama saabuun. Amarkaas qofkii laga waayana waxaan faraynaa fayadhowrka dowladda hoose inay ku ganaaxaan.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.